يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان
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 رمضان.
ومسحراتي يلف يدور، وصوته يسبق خيط النور.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waxaan rajeynayaa meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin dhammaantiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta videogan waxaa noogu sameynayaa maaska cajiib saxri, maaska mucjiza noo sameynaya asxaabta, oo timaha si deg deg ku dheereynayso. Maasha Allah, waxa waaye sirta carabta timaha dheerdheer oo khaliijiyaadka. Waxa waaye maaska u fiican mashaakilka timaha ku dhaca oo dhan. Maaska waxa waaye timaha dheereynayso oo nafaqeynayso, timahana cilaaj u ah oo badinayso, quwad siinayso oo xoog u yeelayso, sidoo kale dhalaalinayso, way lamcay siinaysa, way dhalaalinaysaa tinta. Aad iyo aad uga wada heli doontiin maaskadan markii aad isticmaashiin. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada. Videoga like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah, sharena u dhaha gabdhaha asxaabtiina. Aad iyo aadaan uga wada mahadsantihiin. Waatana asxaabta alaabtaan u baahannahay meeshaan noogu soo diyaariyey. Maasha Allah, alaabtan waa alaabtaan u baahannahay. Marka hore waxaan u baahannahay cilaan. Cilaankana waxa waaye 6 qaado. Timahaaga haddii ay dheer yihiin waxaa isticmaalaysaa 6 qaado oo cilaan ah. Haddii timahaaga ay gaaban yihiin waxaa isticmaalaysaa 4 qaado. Marka cilaanka muhiim jiddan waaye asxaabta, aad iyo aad uu timaha ugu fiican yahay, timaha caafimaad u yahay, faa'iido badan oo timaha u leeyahay, cilaaj u yahay. Cilaanka marka gabdho waxaa jiraan aan jecleen, aniga baa kamid ahay gabdhaha aan jecleen markii hore, laakiin hadda maasha Allah tabaaraka Allah si fiican aan u bartay, si fiican aan u fahmay cilaanka wuxuu yahay. Cilaanka waxa waaye carabta aad u taqaano isticmaalaysa hadda, laakiin waxa waaye caalamka dhan laga isticmaalaa, xataa cadaanka isticmaalaan. Maasha Allah, yacni fawaa'idka badan oo leeyahay si fiican loo ogaaday. Marka cilaanka muhiim uu noo yahay inaan isticmaalno, number one cilaanka waaye. Waxaa kaloo u baahannahay Nescafe oo 2 qaado ah ama qaxwo. Yacni ani hadda waxa waaye Nescafe ma ii yaalo, waxaan isticmaalayaa marka qaxwo. Haddii Nescafe idinka oo idin yaalo, Nescafega isticmaala, 2 qaado ka isticmaala oo Nescafe ah. Haddii aa haysanin oo qaxwada ay ku taalana, qaxwada isticmaala oo 2 qaado ah. Haddii Nescafe aa haysan, qaxwa isticmaali kartaa. Haddii qaxwo aa haysanin, Nescafe isticmaali kartaa. Marka 2 qaadaan ka isticmaalaynaa qaxwadana. Waxaa kaloo isticmaalaynaa kakao. Kakaawgan waxaa waaye asxaabta shukulaatada oo budada ah oo doolshada aan ku darsano. Iyadan waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa dhagayaro shiidan. Dhagayaraha laakiin ma badsanayna, ma laga badinayo dhagayaraha. Qaadada yarta nuskeeda laan isticmaalaynaa oo dhagayaro shiidan ah. Marka hore waxaan sameynaynaa intaana isku qasaynaa oo qaleelka ah. Waxaan ku qasaynaana bakeeri shaahi ah. Shaahi marka aan soo qasanay, aan soo diyaarsanay, 1 qaado oo shaahi ah iyo biyo kuleel isku soo qasnay. Marka biyaha ay qandac ay soo noqdeen oo kuleelka badnaa oo kasoo degana, waa kana asxaabta bakeerigaas shaahiga aan ku qasanaynaa. Hal marna ma ku gidinayno, wax yar wax yaraa ugu qasaynaa. Gabdhaha kalarka marsada timaha oo kalarka jecel, cilaanka waxa waaye waxay ku bedelanayaan qasil. Qasilka maasha Allah timaha aad iyo aad ugu fiican yahay, asagana cilaajo u yahay. Wax badana hore uga soo hadlay, timaha waa badiyaa waana dheereeya. Marka qasilka waxaa ku bedelanaysiin cilaanka, laino cilaanka waxa waaye timaha markii kalar uu leeyahay oo kalarkiisa faatix uu yahay, yacni sida midabka oo dahabiga oo kale, alwaanka markuu yahay kalarka, haddii cilaanka la mariyo isla markii wuxuu noqonayaa bunni. Marka idinka cilaanka ma isticmaalaysiin, bedelkiisa waxaa ku bedelanaysiin qasilka. Haddana asxaabta waxaan ku darsanaynaa laabada kale oo qoyaanka, inta kale oo qoyaanka ayaan ku darsanaynaa. Marka hore qaleelka isku soo qasanay. Hadda meeshaan waxaan ku haysanaa 2 qaado oo zabaadi ah ama yogurt. Zabaadiga waxaan ka helaynaa borotiin, timahana waa noo qoynaya, qaleelka oo ka ilaalinaya maasha Allah. 2 qaado oo zabaadi aan ku darsanaynaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa mayonnaise, 2 qaado oo mayonnaise ah. Mayonnaise-kaasna waxa waaye borotiin badan uu leeyahay maasha Allah. Wuxuu ka samaysan yahay ukun iyo saliido. Timaha jaleec uu nooga dhigayaa, nafaqana waa noo siinaya maasha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay aan ku darsanaynaa butter. Butterkan waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado. Butterka marka asxaabta waxa waaye timaha waa qoynaya, waa jilcinaya. Calashaan waxa waaye cilaanka wuxuu sababayaa qaleel. Marka qaleelka wuu ka hortegayaa butterka. Butterka haddii aad jecleen, saliidda qumbaha ku bedelan kartiin butterka, laakiin waxa waaye asxaabta timaha aad ugu fiican yahay, timaha waa bixiyaa.
Jileec oo ka dhigaa timaha, waa qoynaya, maasha Allah, waa nafaqeynaya, aad ugu fiican yahay timaha butterka. Haddana waxaa ugu dambeeyaan ku darsanaynaa 2 qaado oo malab ah. Malabkaasna, maasha Allah, timaha aada ugu fiican yahay. Waxa waaye bakteeriyada madax ka dilaya, lamcow siinaya timaha, waa dhalaalinaya. Marka intaas waa, asxaabta, intaan u baahannahay. Intaasaan isku qasanaynaa, maasha Allah, aan timaheen maaska uga dhiganaynaa. Alaab waxa waaye, maasha Allah, naga saacidayso timaha inay dhaqsi noogu baxaan, timahana cilaaj u ah. Sidoo kale waxaan ka helaynaa color aad u qurux badan, color oo waxaan ka helaynaa bunni cinaabi ah oo, maasha Allah, u dhalaalayo, aad u dhalaalayo. Haddana waxaan sameynaynaa waa shiidaynaa, si fiicana u shiidaynaa si aan u helno maaska naacim ah oo markii aan marsanayno si yacni fudud aan u marsano, maasha Allah. Marka hore si fiican u shiidaynaa. Waatase asxaabta, haddana qaltadeena ama maaskadeenii oo timaha aan ku dheeraysanayna saasay noogu soo baxday, maasha Allah, sidaas quruxda badan ay noogu soo baxday. Timahana waxa waaye hore ma laga marinaayo, waa dabooleynaa, waxayna daboolanaysaa ilaa iyo 2 saac. 2 saac kadib markaas isticmaalaynaa, insha Allah. Isticmaalkeedana waxa waaye dabcan timahaaga oo nadiifa marsanaya marka hore, si fiican isku wada gaarsiinaysa, si fiican u marinaysaa. Waxaa ku haysanaya marka timaha ilaa iyo 2 saac, 3 saac, haddii aa rabtid 4 saac waa ku haysan kartaa. Kadibna waa iska dhaqaysaa. Marka iska dhaqaysiin, biya marka hore aa ku dhaqaysiin, biyaha si fiican ugu dhaqaysiin, yacni cilaanka oo dhan biyaha uga dhamaynaysiin. Markaa aragtiin timihiina in oo cilaanka oo ka dhamaaday oo biyo nadiif oo ka socda, markaasaa waxaa ku dhaqaysiin balsam. Shaamba ma lagu dhaqaayo, balsam yar oo khafiifa ku dhaqanaysiin. Shaamba ma lagu dhaqaayo, lain shaambada colorkay ka qaadaysaa. Marka waxaa u isticmaalaysiin balsam, balsamkaasaa ku dhaqaysiin ama doobi shaambo, nin walba soo u yaqaano. Marka doob shaambadaas sidaa lagu dhaqaaya, wax yar oo doob shaambe ah aa markaas aa ku raacsiinaysiin, insha Allah. Maaskada marka, asxaabta, waxaan isticmaalaynaa isbuucan, isbuuciina hal mar lee la isticmaalaya. Isbuucii hal mar oo isticmaashida kugu filanbo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa arki doontiin halka mar oo isticmaashiin oo marsatiin timihiina si isku bedelaan timaha. Isla markii waxay noqonayaan tima horta oo kalar qurux badan leh oo cinaabi, yacni bunni cinaabi uu noqonaya, oo lamca leh oo dhalaal leh. Waxay kala yeelanayaan timaha quwa yeelanayaan, xoogay yeelanayaan, maasha Allah. Jileecna way noqonayaan, tinta way kala baxaysaa, maasha Allah. Tin oo kala baxsanay noqonaysaa oo straight ah, kaal iska argay noqonaysaa tinta, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabta, isticmaala maaskadaanito, maasha Allah. Maaska waxa waaye mucjiza oo kaal iska argay, aad uga heli doontiin dhammaantiin. Wixii ka dambeeyna, insha Allah, waa isla sii soconaynaa. Waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikheer. Ramadaanka, insha Allah, Ilaah naga dhigo kuwa loogu dambi dhaafo oo naarta looga xoreeyo, insha Allah, yaa rabbil caalamiin. Videoga like dhaha, like-tana hilmaamina, share gareeyna, share u dhaha gabdhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin. Insha Allah waxaan balan ee videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.